Ayadoo yacni ka dhaqdhaqaaqi jireen ururo, ururadaasoo ka mid ah sida ONLF, Al-Itixaad iyo kuwo ONEG, kuwo badan oo soo maray baa jiray. Marka sidaa darteed ciidankii booliska la aasaasay inay amniga ay ka shaqeeyaan, dembi kahortagii ay qabtaan, waxyaalaha kaleeto oo bulshada ay u baahan tahay, adeega asaasiga ee bulshada ay u baahan tahayna ay qabtaan ayaa loo aasaasay. Marxaladihii badan ka bacdi kolleyba ciidamo kala duwan oo ayagana sida yacni ciidankii makalaakiyi ka soo noqday, ciidankii fatanadii dowlad deegaanka oo loo dhisay, ciidamo badan baa la sameeyey. Ciidankiina waxaa lagu darayun booliska ilaa federaal boolisk, number rabitaankiisa la weydiin jiray. Ka bacdi ciidanka marka ciidamo isu imaaday, kuwii makalaakii ka soo baxay laga soo celiyey iyo kuwii fatanooda ka soo noqday iyo kuwii booliska ee caadiga.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaan weli deganayn. Dowladdu weli waxay sii wadaa howlgallada xooggan ee dadka ka aragti duwan lagu qaqabanayo, iyadoo dadkii hore ay xabsiga buux dhaafiyeen. Boqolaal dad ah ayaa hortuban xabsiga Havana si ay u helaan dadkoodii lasoo xidhay iyo eheladoodii ay gebi ahaan balaayiin jaan iyo cidhib meelay dhigeen. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa weli nuuxnuuxsi una ku jirin ay gebi ahaanba dadkaasi kusoo fasaxayso, iyadoo saraakiishii ururka ONLF iyo dadkii kale ee gebi ahaanba dowladdu ay dusha ka martay ay xabsiyada weli ay ceegaagaan, xal waarana aan loo haynin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa la kulmaya mucaaradadii abid ugu cuslayd iyo gebi ahaanba handadaadii abid ugu cuslayd oo oga imanaysa dhanka ayaa Addis Ababa, iyadoo loogu hanjabay inay xilka laga xayuubin doono lagana soo daba magacaabi doono ku gebi ahaanba si weyn asagana ula jaalantigaray, maadaama madaxweynuhu uu tallaabo kasta oo shacabku ay ku diidaan habmaamuuska dowladdiisa uu u rogayo. Xogagii hore ayaa weerar nagu haya, waxaanu dagaal kula jirnaa xogagii TPLF ee dadku waa inay adkaystaan. Addis Ababa weli xaalkeedu ma sahlana, waxay wajahaysaa weeraro xooggan oo oga imanaya xogaga Amxaarada iyo xogaga Oromada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inay saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn ay u ciqaabeen xogaga mucaaradka, ciidanka dowladduna ay tallaabo lagu diirsaday ay qaadeen, inkastoo dhawaaqa rasaasta iyo xooggeedu ay ka soconayaan buuraha waqooyiga Addis Ababa oo ay ku dagaalamayaan xogaga Fana iyo militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale isbahaysyadii xooggana ee xogaga TPLF ay horkacayeen waa sida Eritrea iyo Masar ayaa weli culays xooggan ku haya dowladda, iyadoo Abiy Axmed uu muujinayo walaac badan oo ah xoogagan. Abiy Axmed ayaa maruu hadlayay sheegay inuu kursiga ciyaar ku imanin, ciyaarna uga tegi doonin. Dagaal haddii looga qaadana dee ragga libin ma wada raacdo, ragga guuli ma wada raacdo, guul iyo guuldarraba rag bay deris la tahay buu yidhi. Marka inta aanu difaaci karno waan difaacaynaa buu yidhi kursiga mar uu la hadlayay xisbiga Barwaaqo ee talada haya ee dalkaasi Itoobiya. Waana xogaga Tigray nimanka laga seexan la'yahay habeen iyo maalinba handadaya inay tallaabo habeen badh guura bahallayna ay qaadi doonaan, gobolkoon dhicina ee Addis Ababa soo geli doonaan, harkoo cadna ay gelgelin ay ka dhigi doonaan gebi ahaanba. Addis Ababa waa nimanka ku hanjabaya ee gebi ahaanba sida weyn isu awood badan. Dhanka iyo Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xamse kala duldhacay kuna yidhi niyahow dalku waa 4.5, dunidii oo dhan baa gacanta naga taagatay, dagaalkii waan ku fashilannay, dunidu waxay soo tidhi dal midaysan la imow, Xamsow u dhaqaaq deegaanadaad ka timid, Puntland ka bilow, Jubbaland ku xogsii, dad is ogol ila imow. Xamse oo xaaladdu ay ku adag tahay iyo Xasan oo dardaaran weyn duldhigay kulankoodii ugu dambeeyey, wuxuu yidhi waa inaynu Deni ama Axmed Madoobe aynu mid helnaa, Khaatumaynu gacanta ku haynaa, laakiin Deni iyo Axmed Madoobe maqan dunidu cayr iyo xoolo midna inama siinayso. Wayna diiday dagaalka lagula jiro xoogaga ees dunidii. Xamsow tala la imow baa lagu yidhi. Xaalku waa uu adag yahay, kulamo aan albaabada loo furaynin ayaa u dhexeeya Xasan iyo Xamse oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
SSC Khaatumo iyo Somaliland dariir xooggan baa dhex maraysa, dagaal baa ka socda Buqdharkayn, daryaanka hubka culus ayaa laga maqlayaa jiidaha hore. Somaliland ayaana dagaalka iyo duulaankaba qaaday, SSC na difaac adag ayay xidhatay. Ayagana SSC iyo Somaliland si weyn ayaan u dul istaagaynaa iyo dagaalada xooggan ee halkaasi ka dhacaya iyo duulaanka Somaliland ay ku doonayso deegaanadii SSC inay dib ugu hantido. Difaaca SSC oo ah ayaana mid adag iyo gebi ahaanba jabka soo gaadhay Somaliland iyo kala cararka iyo hooyay aabahay maaragtay iyo Hargeysa iyo Burco ee baroortu ay ka dhawaaqayso iyo sargaal sare oo Somaliland oo sheegay foodii hore isdarbe inay 20 dhulka laga dhigay Somaliland, dagaalkana ay uga soo baxeen xeelad siyaasadeed. Waa sida uu warbaahinta u sheegay saacado ka hor sargaal ka tirsan ciidamada Somaliland. Ayadana si weyn ayaan u qaada dhigaynaa iyo diidmada qayaxan ee Puntland ka timid. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalo warkeennii oo faahfaahsan iyo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxa ka taagan. Jigjiga weli way ciirciiraysaa, Jigjiga weli way karkaraysaa, Jigjiga weli laguma kala adkaanin. Dowladda federaalka iyo dadka deegaankuba isha ayay si weyn ugu hayaan waxa halkaasi ka dhici kara. Mustafe oo maalmo ka hor boqolaal xidhay dadka deegaanka ah iyo mucaaradkii ugu badnaa oo ururka ONLF ah ayaa weli kusii diganaya, qabaal guux ayaana weli laga maqlaa gudaha Jigjiga. Dad badan ayaa maanta tegay xabsiga Havana si ay u arkaan eheladoodii dhowaan laga soo xidhay gudaha Jigjiga, laakiin waxaa lagu wargeliyey in aan dadkaasi ayna xabsigan ku jirin. Waa la yaabay dadku deegaanka meeqa xabsi baa ka jirta, maxay yihiin xabsiyada qarsoon ee dadka lagu cadaabo indhaha dunidana laga qarinayo dadka? Havana oon ognahay inuu xabsiga ugu weyn yahay ee inta badan dadka deegaanka lagu xidho ama dadka sida weyn dowladdu u beegsanayso oo dadkii laga weynayo. Dowladdu 7dii sane ee xilka haysay xabsiyo kale yay samaysay, laakiin wixii jira marbu cakaaray mane mar unbaa la isla arki doonaa xabsiyada dadka lagu ciqaabayo ee Havana ka baxsan ee dowladdu gaarka u samaysay. Waa wax lala yaabo, dadkuna way yaaban yihiin xabsiyadii deegaanka oo carrada ka batay iyo dadkii oo buux dhaafiyey. Xaalka deegaanka oo ikhyaaray aan sahlanayn oo marba marka ka dambaysana ee faraha kasii baxaya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya culays badan oo oga imanaya Addis Ababa. Culaysku waxa uu ka imanayaa Addis Ababa. Mucaarad badan ayaa halkaasi ku sugan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xogta nagu soo gaadhay inuu ku jiro kala doorasho, kala doorasho inuu ra-iisul wasaaruhu ku jiro. Maxaa lagu kala dooranayaa? Waxaa lagu kala dooranayaa cidda la shaqayn karta xisbiga PP. Way badan yihiin, Cagjarra waa laga raysan. Xisbiga PP dad la shaqeeya oo ka dowlad yaqaashan Mustafa way jiraan ee ra-iisul wasaaruhu yuuna indhaha haystirin, ra-iisul wasaaruhu yuuna indhaha haystirin. Ra-isul wasaaruhuna Cagjar wuxuu kusoo yidhi inuu deegaankan haddaad dejin weydo, dadka aad la hadli weydo, tallaabaa lagaa qaadaya. Waa Cagjar oo wajahaya culayskii abid ugu cuslaa oo ikhyaaray uga imanaya Addis Ababa. Sidoo kaleeto dhanka iyo Addis Ababa haddaad tagno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in guulo waaweyn la gaadhay, dagaal culus oo la galay oo lala galay xogaga Faanana guulo waaweyn laga dhaliyay. Abiy wuxuu sheegay ciidanka cirka dalka Itoobiya inay qaadeen tallaabo lagu diirsaday, tallaabo lagu diirsaday inay ka qaadeen gobolka Axmaarada. Saacadihii ugu dambeeyey buraha waqooyiga Addis Ababa waxaa ka dhacay dagaal kharaar oo faraxa lagaga gubtay, oo dagaalyahanada Axmaarada iyo kuwa ciidanka dowladdu ay halkaasi ay farahaas ku saareen. Inkastoo ayna Faano weli ka hadlin dagaalka halkaasi ka soconaya, laakiin dowladda oo si hordhaca ugu hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay ciidamadu tallaabada ay qaadeen inuu ku diirsaday, in uu ku diirsaday tallaabada ay ciidanka militariga Itoobiya ay qaadeen ee ah dagaalka ay la galeen xogaga Faano. Faano weli way dagaalamaysaa, 2 san iyo waxbay dagaalamaysaa, gobolkoodina gacanta mayna ku dhigin, Addis Ababana mayna ku guulaysan. Sidoo kale xoogaga Tigrayga ayaa dagaal xooggan wada. Xoogaga Tigray ayaa dagaal waxay wadaan faraha lagaga gubtay oo ay ku doonayaan dalka inay ku qabsadaan, waxayna ku hanjabeen inay dusha Addis Ababa ka soo galayaan hadduuna Abiy Axmed xal waara la imanin. Oo muxuu yahay xalkaas? Xalkaasi wuxuu yahay in uu dhaqan galo heshiiskii Pretoria, dowladduna ay tallaabo qaado, ayna deegaanada ka maqan ay gacanta kusoo celisay Amxaarada iyo Eritriyaanku haystaan. Sababtoo tahay dhulka Tigrayga ka maqan waxaa ku tababarta nimankii la dhihi jiray Faanada. Yaa ku ilaaliya? Eritrea ku ilaalisa. Eritrea Faanana heshiis bay kula jirtaa, Tigrayna heshiis bay kula jirtaa, labada dhinacba. Marka Tigraygu waxay rabaan Inay Eritrea dowladdu isgalaan, ayaguna ay Eritrea la saftaan, dagaalkuna usaa ku qora, Abina waqtigiisa usaa ku dhammaado. Waa shirqoollo waaweyn oo lasu dhigay. Ayadana wixii kasoo kordha halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo iswada haysata iyo dalka oo fashil cagta u saaran. Khayra barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabaynaysaa barnaamij mida kulmi doono, sidaa ayaa nabadgelyo.